Falcelin siyaabo kala duwan oo dadku aragti kala duwan oo u dhiibtay bay dabcan uga falceliyeen, oo qofba meel buu kula aaday. Dee in la kala ra'yi duwanaadana waa nolosha ku dhisan tahay, waa Sunni ah.
waa nolosha baniaadamka ku dhisan. Dadka inay ku wada raacaan qasab ma aha.
Saxaabadii kala aragti duwanaan jiray.
100%.
Marka dee dabcan waa lasoo dhaweynaa inaa mar kale ku dhiiratid aad tirahdid aragtida dadka fikir ahaan iga duwana, dabcan mar kale tafaasiil siinaan waa kugu soo dhaweynaynaa. Ugu horeyn bal haddaaba su-aasha aan ku bilaabo, waxyaabaha dhaliilaha ka imaada waxaa ka mid ahaa oo aad jeedisay, dadku laga yaabo inay siyaabo kale iyaguna u fasirteen, oo waxay ahayd Masaajidada sunniga ah dalka Iiraan kuma yaalaan, iyo waxaa laysku qaldaa u maleynaya masaajid shiica ah.
laba dhaliila xoog ii soo gaartay.
Bal Falcelintan waad aragtay, dadku aadaysay xamaasad leh uga jawaabeen oo malaayiin gaartay, balse maxay ahayd fariintaad hore adoo og, maxaa kaga jawaabay falcelinta kaaga
Dahraan. Horta aniga horta alxamdulilah Fartuun Maxamed Usmaan aan lahaa. Baraha bulshada 5 sana ku jira, sanadkaana 6 igu ah. Markaa Muqdisho imaadana TV-gaadan kasoo muuqdaa.
Aqbile.
Haa, Aqbile aan kasoo muuqdaa. Casharo naaficana waan jeediyey, markhaatina waa ka tahay, ummadana way ka tahay.
Aad iyo aad.
More than 1 million aa daawatay kii dulmiga aan kaga hadlay.
Tiro male.
Dadka tiro male. Anoo sooman oo Ramadaan la joogo, hooyana ah, ilmahaygana ay joogaan, waalidkay, familkayga dhan ay joogaan, inaan ummadda been usoo gudbiyo ma daaci.
Macno
Nabigu dhaha: "Man kadiba calaya mutacamidan falyatabawa maqcaduhu min annaar." Qofkii aniga been iga sheego ha u diyaargaroobo meeshuu ka geli lahaa naarta. Xadiiskaas waxaa wariyay 70 saxaabi waa warisay. Marka horta ummadda maa fi daaci, ilaahan ka magan galnay ya inaan been u sheegno. Alxamdulilah, amaana cilmiya oo islaamiya oo amaanatu Maxamedin waa waxaan dadka usoo gudbinayno. Wadanka aan ka hadalnayna waa wadan muslim ahaa, taariikhdiisii baan soo sheegay, juqraafi ahaanna waan sheegay, sooma?
Isbedeladii dhacay.
Isbedeladii dhacayna waan sheegay. Qaarkood waxay dhahay: "Macalin Fartuun sariir baa lagu ogaay, siyaasad bay gashay."
Marka waxyaabo waxaa lasoo waxyaabo dhowr sano ka hor aajeedisaa lasoo qofay waaya.
Waa jahliga dadka, Marka alislaam diinu wa dowla, haddaa shalay Fartuun ku ogeed, siyaasadana waa laga hadliyo, nolosha ku dhisanoo caalam islaami.
Waa takhasuskeeda.
Waa takhasuskaygiiba de, anaaba dhigi jiray maadada xaadir caalam islaami, macalinka dhigi jiran waa ninka wasiirka hadda ku fadhiyo ee kursiga waxbarashada. Marka horta taas inta dhahaysa sariir ay ka hadli jirtay ma gudbanimadooda imka soo gudbaano.
Aa kaga falcelinaya.
Wixii aqoon oo knowledge bulshada anfacayso, ummadda waa loo soo gudbinaya. Bal marka Dahraan, anaga ani adi waxaan faafin waxay ahayd magaalada Dahraan waa caasimada Iiraan. Waxaan sheegnay taariikhda wadanka, waan sheegnay dadkii cilmiga qoray inay Iiraaniyiin ahaayeenna waan sheegnay, sooma? Juqraafi ahaan Iiraan meesha ku taalana waan sheegnay, xaaliyan in la weeraro laga gardaran yahayna Waan sheegnay.
waa sheegnay. xitaa Dalka inuu asalkiisa dadka sunni ay ahaayeen.
Dad sunni inay ahaayeen 900 oo sano waan sheegnay. Shiicada in lagu qasbayna waan sheegnay. Marka Dahraan jaamacadana lakugu dhigay warabulciza, macalinkana waa almadiina alislaamiya alatii laysa laha masjid sunni fi lcaalam, alwaxiida fi lcaalam hiya Dahraan.
Waa masjid sunni ah.
Waa masaajid sunni aan lahayn. Waxaan dhahnaa dadku waxay masaajid ma leh, warkaasay qabsadeen, buunbuuniya marka lala boodbooday, lala boodbooday.
Inay kala saaraana meesha.
Inay kala saaraan. Masaajid way leedahay, masaajid shiica waa. Shiicadana isku salaad ma nihin, dhagaxay ku sujuudaan, sooma? Salaadaha isku salaad ma nihin. Kitaabka Qur-aanka waxay aaminsan kitaabka minxiraaf way leeyihiin, kitaab Qur'aan. Marka taa ina shiica ku Qur-aanka kul salaada dhagaxay marka maxaa loogu diiday, taana waan sheegi doonaa insha Allah.
Qur'aan akhriska xataa,
Marka hal walaala ila soo wadaago dhahay isbedel yaraa jiro, masaajid hadda loo ogolaaday. Horta yaa degan Dahraan? Dahraan yaa degan? In la isweydiiyo sababta loogu diiday maxay tahay. Taas hadday ka dhalatay marka dooday ka dhalatay.
Hadday abuurtay.
Ha, dowladdaa degan, militarigii baa degan, kacaankii baa degan, ciidankii baa degan, dalkii xuduntiisi waa, sooma? Madhabkan waa shiici jacfari, waa itnaa cashariya. Waa itnaa cashariya waxaa waa imaamka inuu Cali ka bilaabanayo, imaamka u dambeeya Xasan Caskari uu ku dhammaanayo 12aad, imaamkii uu dhuuntay uu soo bixi doona aakhir zamaanka, imaamka hadda joogan uu ku meel gaar yahay. Dadka aaminsan waay madhabkaas waa madhabta jacfariga itnaa cashariga loo yaqaano waay.
12kaas.
Ha, 12kaas. Abubakar iyo Cumar ma aaminsano. Anagana maxaa aaminsana? Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, khulafaa raashidiin ay kursiga ka dhaxleen Nabiga alayhi salaatu salaam, kadibna dowladihii muslimiinta ay soo baxeen, Umowiyiinta iyo Cabaasiyiinta iyo kuwaas ay ka soo baxeen. Marka madhabka jacfariga ee dalka gacanta ku haayo ma ahan madhab sunniya. Muqdisho haddaan maanta masaajid shiican ka dhisaa, ka war, ma lagu tukan karaa? Ma la aqbala? Ma isku salaad ma nihin, sooma?
Aad loo kala duwan.
Haa, madhabka lagu kala duwan yahay. Marka dadka iskale horta ma u baahan yihiin waa su-aasha. Waddanka ka taliya oo meesha degan 70% waa Furs, sooma? Dadka waddanka u taliya waa Persian, waana shiico itnaa cashariya waa. Marka horta masaajidka sunniga Masaajida ku taala waa Shiico intooda badan. Hadda dhow marka Cali Khumeyni, ninka hadda la dilayay oo imaamka la dilaya, waxaa la wax yar isbedela oo saas u weyneen uu sameeyey oo tasaamux diini oo leeyahay. Hadda macalin oo agaasimo noo ah soo wac dhahay, masaajid yar aa jirto oo saas u badneen oo hadda dhow la ogolaaday, hadda dhow la garoonihii wixii ka dambeeyey, laakiin masaajidda xoogooda waa Shiico. Wadanka waxa ka taliyana waa Shiico.
Waa Taariikha markii la eego Shiico waa.
Waa taariikh ahaan Marka Dahraan loo fiiriyo, laakiin macnaha Dahraan inay xun tahay ma aha, laakiin Dahraan dadka ka taliyo ma ahan dad madhab sunniya ma aha. Marka ma u baahan yihiin? Waa su'aasha. Masaajiday leeyihin, masaajid Shiica. Qofka midka soo faafiyeyna waa nin oo qurbaha jooga, iska dhalinyara. Horta dadkii naqdiyey inaan sheego waaye, nin garow kasoo caytamay, waa anshax xumo u hadlay, waa nin iska oday oo jaahila. Nin Shiica ah oo Nairobi joogi jirna asna wuu soo aflagaadooday. Saxaabada qof inkiraayo maxaan kale asna kaasna wax ujaabis ma laha. Ninka beentiisa ee fakatay waa nin dhalinyaro ah oo Yurub jooga waay, kole inuu qurbo jooga umalayn la iisoo diray oo aad shi anshaxsama. Qoftan waa maxay ahayd, waa beenley, muslimad ma ahu soo qoray. Marka Kiliibkaygu soo qaata, haa, kiliibka soo qaatay.
Waa dembi kale.
Dadka marka wuxuu tusay, wuxuu Google kasoo bixiyey, uu leeyahay masaajidda waa taasaa beenay sheegaysaa uu dhahay. Marka masaajiddu soo qaatana waa masaajidda Shiicada ee ku yaala Tahraan ku yaala.
Marka dadku
Marka xataa usluubku isticmaala, xataa markaa fiiriyey qaab oo wuxuu u hadlay oo anshaxumo ah, weliba been kalena uu ku daro, uu dhahay wahaabi waaye, caytamay, maxay tahay xarakaad. Aniga wahaabi xarakad maba ka hadliba nolosheeda dhan ba xaraka ma xarakaadka islaamiga.
wax Isdidiina waa hadash.
Mana rabo xaraka inaan ka hadlo.
Waxaa kaga jawaabaysaa leedahay oo xaqiijinaysaa qofka walaalka ah ee social media soo dhigay inuu masaajidadaas yihiin masaajida.
In wax la hubsado.
Waxaad leedahay marka masaajidada oo Shiica waa.
Masaajida intooda badan Shiica waa. Masaajida sunniga ah oo maxay ahayd?
Way tirsamayaan.
Haa, masaajida gobolka Kurdistaan oo Kurdida degto, gobolada kaleento oo iyadana muslimiinta sunniga ay degan yihiin oo kale dhan, kuwa Afghanistan u dhow oo kaleento ay ku yaalaan. Marka laakiin Cali Khumeyni waxaa la dhahay hadda dhow wuxuu bilaabay inuu keergareeyo. Cali Khumeyni nin aqoon badan uu ahaa ayaa la yiri, Carabiga ku hadlo, Farisiga ku hadlo, Turkiga ku hadlo, Ingilishkana ku hadlo. Wuxuu aad u aqrin jiray marka kutubta Sayid Qutb, aqoon muslimiinka, siyaasadda iyo waxaas ku saabsan. Markii dambe hadda dhow wuxuu bilaabay in la keergareeyo masaajida Ahlu Sunnaha. Waa laga yaaba marka hadda dhow in masaajidii la ogolaaday ama isbedel uu jiro, laakiin asal ani calaa xuduudi cilmi intaan ku bartay sidaasaan ku baray, sidaasaan ummadda ugu soo gudbiyey oo aanan cilmiga been ka sheegayn. Dad muslimiin 90 malyan inaan been ka sheegayn waxba ka faa'iideyn. Taas halkaasaan ku xaliyey.
Waay.
Tii kaleento.
Inta tan kale u gudbin, isla mawduucan waxaan ku jirnaa masaajid oo Sunni ah ma leh iyo masaajid Shiica oo dadka isku qaldeen. Dadku siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen. Markii ugu horeysayna mawduucu wuxuu ahaa mawduuc ugu horeeyey oo macalin Fartuun markii la fiiriya xataa ay ku dhiiratay.
Mawduuc cusub.
Weriyaal way ka hadlaan, waa la baahiyaa, laakiin dad culimo ah ama dad taariikh ahaan saas dadku ugu bandhiga waa dad kooban, macalin Maraykan.
Dad iisoo mahadceliyana way jiraan. Macalimiina isoo wacay, dad aqoon-yahanina isoo wacay inaan ku dhiiraday inaan taariikh islaamiya oo saxa aan soo gudbiyey, laanna maadada anaa dhigi jiray Xaadir Alcaalam Islaami, jaamacaddana ku dhigta, anaana macalin ka ahaa, macad Hindiyaan ka dhigay, jaamacaddana waan ka dhigay. Maxay ahayd xataa kilib Ramadaanadii horena qaar yaraan ka faafiyey, taariikhul Andalus iyo wax yaraan ka faafiyey, laakiin dadku waxyaaba duruusta taariikhda ma daawanayan, duruusta qoyskaa fakatay. Marka sidaa marka usoo sheegay, marka waxaa waaye dadku inay baahi cilmi qabeen. Adikaada keliya dad inta daawata 1 milyan kusii socda, dadka kale pages kale ay kasii galeen. Taqriiban clipkaas waxaan is dhihi karaa million iyo something iyo bishan gudaheeda maxay ahayd yaa daawatay. Anima social media risqi ma raadiye, laakiin maada cilmiya dadka usoo gudbiya.
Dadka Aqoontaada la wadaagtaa.
Clipkeyga mana isticmaalo pagekeyga keliya, pages kala duwanaa kasoo muuqda. Muhiimadda ma aha in views ku raadi iyo istusus iyo dadka iska gadgadiyo. Ma ahan.
Inaa Cilmiga dadka la wadaagtid.
Cilmiga dhaxal reeb inuu noqdo oo dadka ay kaa faa'iidaan, Ilaahayna loogu dhawaado.
Waay, aad u mahadsantahay macalin Fartuun.